Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraysa. Gudaha magaalada waxaa iskaga baxay ciidamada Somaliland.
Ciidanka qaranku xalayta markii hawshaas dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey annagoo.
Gudaha magaalada wuxuu shir uga socdaa madaxda dhaqanka ee deegaanadaas. Weli lagama soo saarin wax war murtiyeed ah isagoo maalintiisii afraad gelaya, iyadoo shirka loogu talagalay inuu socdo 3 cisho. Somaliland gobolka waxay ku daabulaysaa ciidankii ugu badnaa. Deegaanka Goja Cadde waxaa ka dhacaya munaasabadda xuska aasaaska ciidanka militariga, taasoo ka dhigan in ciidanku halkaa ku sameynayo dhoolatus, iyadoo xaaladda gobolkaasi laga warhayo halkay marayso. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya qabaa'ilka Soomaalida inteeda kale, beesha caalamka, ururada caalamiga ah, intuba waxay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in gacmo shisheeye ay ku jiraan xaaladda Laascaanood.